Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay surwaal la dhahay caloosha ayaa lagu jaraa. Noocyo badan oo iskugu jiraa, asigoo surwaalaa jiro, asigoo dabagaabaa jiro, asigoo suunaa jiro, asigoo funaanad ahna wuu jiraa. Dhammaantood isku si ayay u shaqaynayaan. Shaqadooda waxay tahay, markaa xiratid caloosha hoos ayay u cadaadinayaan si caloosha hoos ugu noqoto, islamarkaana way huurinayaan. Surwaalka, dabagaabka, funaanada ama suunka meesha caloosha ku aadisan waxaa laga suubiyey materials keenayo caloosha inay saaid u huurto, soo dhidid badan uga yimaado. Haddaba videogan waxaan uga hadlaa surwaalkan la dhahay caloosha ayaa lagu jaraa, in caloosha lagu jari karo iyo in kale. Marka fiirso videogan ilaa dhammaadkiisa. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maroli Masal waaye, mininka mininkiini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Intaa videoga gudagelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like na saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ina, fadlan subscribe dheh. Waa ogtahay subscribe-ka lacag ma ahan. Mideeda kale, waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, comment ka soo bixin, asxaabtaada u share gareen, qof kale ma suubinayso. Mahadsanid. Marka aad tahay ganacsade, waxaad leedahay target. Waa inaad taqaanid dadka wax kaa gadanayo. Haddaba shirkadaha suubiyo waxyaabaha la isku caateeyo, targetkooda koowaad waa dumarka. Runtii dumarka wax badan ayay gataan. Badanaa dumarka markay wax gadanayaan, waxay gataan iyagoo emotional ah. Qofka si emotional ah markuu wax u gadanayo, wax walba waa laga gadi karaa. Shirkadaha suubiyo waxyaabaha la isku caateeyo, targetkooda labaad waa dadka caajislooyaasha ah. Qofka caajislowga delusional waaye, xaqiiqada wuu ka fog yahay. Maanta dhan wuxuu raadinaa wax fudud. Qofka markuu caajislow yahay, maanta dhan wax fudud raadinayo, way fudud tahay qofkaas wax kasta in laga gado. Fiiri, caajiska facaa bis makaa reebayo, wuxuu kaa fogeysiinaa xitaa xaqiiqada. Horta inta aanan ka hadlin in surwaalkan caloosha lagu jari karo iyo in kale, waxaa fiican inaan wax ka fahamno maxaa keenay marka hore caloosha inaad ka weynaatid ama maxaa keenay inaad cayishid. Waxaa rabtid aamisno, waxaa rabtid suubi. Inaa cayishay ama inaa caloosha ka weynaatay waxaa keenay waqti dheer ayaa waxaa cunaysay raashin jirkaaga u baahan yahay mid ka badan. Ha wuu jiraa dad cayilka xanuun u keenay, laakiin dadkaas dad kooban waaye. 99% dadka cayilan ama dadka caloosha ka weyn waqti dheer ayay waxay cunayeen raashin ka badan inta ay u baahan yihiin, taasaana keentay inay cayilaan. Markaa muddo dheer caloric surplus aad tahay ama aad cuntid raashinkaad u baahan tahay wax ka badan. Markaa raashin cuntid, jirka wuxuu ka isticmaalaa energyga inta uu baahan yahay, inta kalena wuu keydinaa. Wuxuu ku keydinaa bakhaarada jirka energyga ku keydiyo, glycogen storeska. Wixii bakhaaradaas ka bato, jirka wuxuu u bedelaa baruur, baruurtaasana keenayso meelaha qaarkood inaad ka weynaatid. Waxaa kaloo jiro arrin dadka inta u badan isku khaldaan: inaad cuntid raashin caafimaad leh iyo inaad cayishid laba wax oo kala duwan waaye. Fiiri, haddaa maalin kasto pizza cuntid, laakiin pizzadaas aysan kaa dhigaynin caloric surplus, kuma cayileysid. Haddaa cuntid raashinka adduunka ugu caafimaadka badan maalin walbo, laakiin raashinkaas adduunka ugu caafimaadka badan maalin kasta aad cunaysid uu kaa dhigayo caloric surplus, waa ku cayilaysaa. Marka inaa cayisho waxaa keenayo inaa ahaatid caloric surplus. Raashin lagu cayilo ma jiro, raashin lagu caatoobana ma jiro. Wax walbo aa cuntid oo kaa dhigayo caloric surplus, haa, waa ku cayilaysaa. Dabcan mar kasta waxaa caafimaad badan fiicanna inaad cuntid raashin caafimaad leh. Raashinka wuu kala quality badan yahay, wuuna kala caafimaad badan yahay. Marka waxaa fiican inaad cuntid raashin caafimaad leh, laakiin cayilka wuxuu ku xiran yahay inta aad ka cuntid. Wax walba oo kaa dhigayo caloric surplus waa ku cayilaysaa. Maadaama hadda aan wax ka fahanay waxa keeni karo qofka inuu cayilo ama caloosha ka weynaado, haddana waxaa fiican inaan wax ka fahano qofka sidee ayuu isku caateyn karaa ama caloosha ku jari karaa. Fiiri, waxaa rabtid aaminsanow, waxaa rabtid suubi. Haddaa rabtid inaad iscaateysid ama caloosha jartid, waa inaad tahay caloric deficit. Raashinkaad cuntid, energyga aad ka helaysid iyo kan kaa baxaayo waa inuu badan yahay kan kaa baxaayo. Markaas kadib ayaa iscaateyn kartaa. Waxaa kaloo jiro arrin dadka isku khaldaan: meel gooni ah oo jirka ka mid ah oo si gooni ah dufanka looga jari karo ma jirto. Taas been waaye. Markaa iscaateynaysid oo process saxa isku caateynaysid, dufanka meesha u horeyso ka dhacayo waa meelaha uu ku yaryahay. Meelaha fat cellska badan ama dufanka badan aad ku leedahay waa meesha ugu dambeyso. Haddii aad tahay genetics ahaan qof calooshii agagaarkeeda fat cells badan ku leh ama dufan badan ku leh, Meeshaas meesha ugu dambeysa waaye, muddayna qaadanaysaa inaad jartid. Firi, markuu miisaankaa dhacayo, jirka processkan uu maraa. Marka aad tahay caloric deficit, markaad cunaysid raashinkaad u baahan tahay wax ka yar, jirka ma helayo energyga uu baahan yahay. Markaas jirka wuxuu ku khasbanaanaa energy inuu kasoo qaato glycogen storeska, sanadiiqda jirka energyga ku keydiyo. Marka sanadiiqda jirka energyga ku keydiyo markuu energyga ka dhamaado, markaas jirka wuxuu bilaabaa dufanka jirkaaga saaran energy ahaan inuu isticmaalo. Marka markaa iscaateynaysid, jirka processkaas uu baraa. Wax kasta suubi, wax kasta aaminsanow. Haddaa rabtid surwaal soo gado, haddaa rabtid bac isku duduub, haddaa rabtid miisaan uu kaa dhaco, jirka processkan inuu maro waaye. Xaqiiqada waxay tahay surwaalkan calooshaada ma jaraayo, calooshaadana saas kuma jarmeyso. Process la maraa jiro. Processkaas markaa martid, markaas kadib waad catoobaysaa ama caloosha waa jaraysaa. Waa ogahay wax fududa raadinaysaa, laakiin nasiib daro wax fudud ma jiro. Waa ka xumahay niyadda inaan kaa jibiyo. Marka i aamin ama ha aaminin, lacagtaada iskale. Haddaa rabtid surwaalkaas waa gadan kartaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay haddaa rabtid caloosha inaad jartid, process la maraa jiro. Haddii caloosha huuris ay ku jarmayso, dadka degan wadamada kuleelaha calool weyn ma qabi lahayn. Marka walaashay, walaalkay, waa ku dareemaa deg deg ayaa kugu jiro. Waxaa laga yaabaa TikTok ama Instagram qof isdhisay, jirkiisa kasoo shaqeeyey, waqti isgeliyey inaad soo aragtay, adna saasoo kalaa rabtaa. 100% waa ku dareemaa. Haa, saasoo kale waa noqon kartaa, laakiin processaa jiro. Processkaas inaa martid waaye. Deg deg meel kuma gaaraysid. Haddaa emotional rabtid saas inaad ku gaartid ama wax fudud aa raadinaysid, markaas waa lagaa faa'iidaysanaa. Wax adiga wax kuu taraynin ayaa lagaa gadaa, goalkaagina ma gaaraysid. Marka isdeji, degdega iska dhaaf, aamin waxaan waqti ayay qaadanayaan, process la marana wuu jiraa. Processkaasna inaa martid waaye haddaa rabtid inaad suubisid. Abayo, si fiican ii dhegeyso. Haddaad tahay gabar cayilan, taas macnaheeda ma ahan dadka inaad ka liidatid ama macnaheeda ma ahan inaad foolxun tahay. Haa, cayilka caafimaad darro waaye ama caafimaad darro ayuu kuu keeni karaa. Waxaa jiraan dad rabaan adiga inay wax kaa gadaan. Marka hore way kaa nixinayaan. Taatikooyinka dadkaas ay isticmaalaan waxaa ka mid ah: waa cayishay, nin ma helaysid, laakiin waxaan hadaa gadatid waa ku catoobaysaa, waa qurux badnaanaysaa, nimanka dhanna safay kuu soo galayaan. Taas been waaye. Taatikooyinka dadkaas isticmaalaan rabaan adiga inay wax kaa gadaan waxaa kaloo ka mid ah, waxay ku leeyihiin: waa cayishay, nin naag dhex yar uu rabaa, guriga quruxdaada ku joogtaa. Waxay rabaan inay kaa nixiyaan, markaas kadibna iyaga productigooda aa gadatid. Dadkaas ujeedadooda ma ahan adiga inay ku caawiyaan. Ujeedadooda waxay tahay wax adiga wax kuu taraynin inay kaa gadaan. Waa qurux badan tahay, saadaa ku qurux badan tahay, laakiin cayilka nasiib darro waxaa laga yaabaa xanuun ama cudur inuu kuu keeno. Haddaa rabtid miisaan inaa iska ridid, processaa jiro la maro. Adigoona mataqaana wax bilaa macne gadan ayaa miisaan iska ridi kartaa, laakiin processaa la jiro. Processkaas mar waa iscaateyn kartaa. Gabdho badan oo adoo kale way suubiyeen, adigana waa suubin kartaa. Asxaabta, videoga intaan ka bixin waxaan rabaa inaan idiin sheego: haddaa coach rabtid, diyaar aan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku dhahayo coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan program inaan kuu suubiyo oon kuu soo diro. Meeshaas iskugu keen dambeynayso, noloshaadaan ka mid noqonaa, wixii khaldan anaa saxaayo, motivation aan kuu noqonaa, wax walba anaa soo diyaarinaya, adiga suubis bes ayaa lagaa rabaa. Marka haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, diyaar aan kuu ahay, waa kusoo dhaweynaa. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta, daawashada videogana daawateen aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa rabtiin wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoose igu soo qora. Ha iloobina videogan like na saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ahina, fadlan subscribe leh. Mahadsanidin mar labaad, mar saddexaad daawashada videogana daawateen. Waxaa noo ballana videogan videoga ku xigo. Ballanteenuna waa caafimaad iyo muruq.